U gala. Anuu nima odhanaya aakhiro dulo dila. Qofkaa dishaani waad u nafisteenba. Sidaan ognahay hanaa haaban kaga dhiga, waayo diintaa sheegtay. Waxay ku tiri diinta Islaamku. Ma hadalka Ilaahay baan been ka sheegaya? Hadalka Ilaahay baan nii sheegaya. Wuxuu ku yidhi qof hadduu ishaa kaa tuuro, ishuu kaa tuuro un ka tuur. Qof hadduu fartaa kaa gooyo, farta uu kaa gooyo un ka goo, buu ku yidhi Ilaahay. Inaguna saa u dhaqma, inaguna sidaa u dhaqma, siday odayadeennii u galeen, siday haweenkii. Aan waxaan odhanayaa berimageedada taabsanina. Ilaahay wuxuu noo diiday uun dadka xanuunsanaya, waayeelka ha taabsanina, uqubay nagaga dhici. Iyaka kuma dayan karno, sidoodii ha samaynina. Laakiin raggoogu sida ay u galeen maxaabiista, sida ay u galeen haweenka, sidii waa inaad u gashaan. Ilaahay baa kuu fasaxay. Qowlka Ilaahay waa hadalka Ilaahay. Qur-aanku hadalka Ilaahay baa ku yidhi fartaa hadduu gooyo, fartaa goo. Isha hadduu kaa tuuro, isha ka tuur. Intaad u fixisaan nusnusa ugu rida saliid kulul, shiila, duba, anaa nila duba. Waayo iyakaa dhul qanaa soo doontay, iyakaa bini aadamka ku soo duulay, iyakaa nabadda diiday. Dowladda Itoobiya horteedaa lagaga yidhi waar joogsada. Intaa been loo soo sheegay oo lagu soo abkacsaday, maantana way wada ooyayaan. Qadiima ii keeneen baabuuradan aad ii keenteeni, maad shirkada dhisataan, maad dadkiina ceelal u qodaan, maad dadkiina fulkooniga fadhiya ee haraadan maad siisaan. Saasaan nii sheegayaa. Isuga kaamaad arkaysiin, maxaa laaqcu laqcu ku qoran tahay, Haari Laqcu, maad garanaysiin? Ciiso waa ninka la yidhahdo, maxaa idhahdaayey, Sharli Laqcu. Sharli Laqcu ayaa wata baalka low soo qoraya. Inaan garanayn bay ku haystaan. Sharli Laqcu dhalinyarteena wuxuu ku yidhahdaa Jabuusiyaan baan nahay, dad walaalaan nahay, Soomaaliya Canfar walaalo weeye. Dadkeennana inay jarjaraan. Iskuulka uu furay dhaqaalaha ayaa laga qaaday, maad garanaysiin? Iskuulka aqalka laga furay Site Hodan loo bixiyey, xitaa magacyadii baa nagala dagaalamaya. Hodan ayay ahayd, waa meeshii tuurtii Faaraxaad. Maxaa uga ba'ay Site Faaraxaad inaa la yidhaahdo? Ciisaa la diidayaa, dhulkaagaa la doonayaa. Falastiin baa sida Falastiin waa dad islaama, Ilaahayaa ka qabta cadowga. Sidaabaa la doonayaana lagula dhaqmo. Afkiisuu ka idhiba ninkan waa Shaarli Lagcu. Kaama adalkiisan caytamaya, wallaahi suma wallaahi waa Shaarli Lagcu. Odayga kalean sawirkiisa soo dhigayna ee baashka kale leh ee Lagcu maxay ku qoran tahay? Waa wada aamiin dhammaantood. Been inuu nii sheegin inaan laakiin garanayn bay moodayaan. Anigana waxay iga dhaadhicinayaan reer Jabuuti baan isku nahay. Taa ma ka qornaa? Dhagaysta haddaba. Meydkiinima meydkooga ma tusa, meydkooga halaysu. Haddaba anaa kuu sheegay kuwii faanayo, anaa kuwa cagasha u wada xidhay. Kuwa waxba ma dhiman. Hadday kaa dhiman, maxaa dumarkan cagasha u xidhay? Maxaa bannaanka loo soo wada fariisiyey? Kuwa mucaaraday leeyihiin way kala jabeen. Kuwii mucaaradkaa waxaan soo sawira, waxaa la leeyahay dadkayga waa dhammays. Intaa oo dumara waa dumar yareer. Dumarkani hadday ugu bataan 20 jir, 19 jir, 18 jir bay ku guursadaan. Ay dumarkaa carruurta wada haysta, ay carruurta dhabta usoo wada saareen, ayay ku leeyihiin dadkayga waa dhammays. Waa kaa anaa agasha u xidhay, anaa ku faraxsan, anaa cunaya, anaa dilaya. Waxaana niga codsanayaa dhammaantiin inaad mushcaradaan, dumarka Ciise, inaad wada mushcaradaan ood ku faraxdaan ayaan niga codsanaya. Waad ku faraxsadeen soo maha maatidayadii iyo carruurtayadii? Dee maxaad soo doonaysa? Maad iska celis boosaanka duble visageka waa wada ay gebigoogu isku wada xidhayin. Anu waa nii sheegay Ciise. Canfarna runtaa idiin sheegaya, Jabuuti ma sii wada joogayno. Waa dadka garan waaye. Waar qofka ooda qofkaad isku ood tihiin ee dariska tihiin ee jaarka tihiin lama coleysiisto. Maanta xaggey mari doonaan? Aawe Doctor Abate? Aawe? Waxaad ii sheegtaan Doctor Abate kontrabaagi tikadii waa laga safeeyey. Dee kaale ka safee ku dheh, kaale imika ka safee, ka safee. Dee islaanta eedadiin maxay tiri? Waa tii ooyeysay. Waar sugi, laashka garaaca, Fariido garaaca hadduu wax soo qoro. Soo ma aragtaan ragga ani wada tusayey? Waa wada family, waa kuwa dagaalada ku jira, waa aniga arkaya gebigoogu waa faamiga faamida leyti aniga arkaya ani tusay waa kuwa. Soo ma aragtiin? Gebi dagaalkay ku wada jiraan giddi. Dhaqaalaha ragga soo dira waa raggan. Ismaaciil Cumar baana soo weeraray, Soomaaliyana naga soo weeraray. Iniga Ismaaciil Cumar hubka ni siiyaa, inagu Ismaaciil Cumar ul iniga dhigay Ciise. Ismaaciil hadduu ku soo weeraro, ma habeen baad joogi lahayd? Waaba lagu waayi lahay.
Shacab baad soo dhaafi laadahay, xoola dhaqata ah. Raggan Soomaaliyeedna waxbaan u sheegaya, u kaadiya, YouTube baan dhegeysiinaya. Aawe YouTube-ka ila dhegeys. May, nin baan i tusaya, nin baan iloobay inaan nii boodboodi. Kan ila dhegeysta, kan ila daawada. Kan maxaa haya? Kani maxaa haya?
Asalaamu calaykum.
Kan maxaa haya? Ciise, bal ii sheega. Ku soco, waa makhluud ninkani.
Waan salaamaya saaxiib. Soomaali.
Waa bareef waxani.
Waa muslim Canfar. Marka muslim weeyaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Soomaaliduna waa muslim iyo Canfar walaalo weeyaan. Meel kasta joogaan, laakiin
Ilaahaan ku dhaartay haddaan i daawadsiiye inay cawaan yihiin. Ninkaasi soo maxbuus maaha. Waxay ii soo direen raggiisa u waraysanayaan iyo raggiioo meyda. Maxbuus markaa ma la dilaa caalamka? Sida u galeen baa loo galayaa. Carabkan waxaan soo dhigdhigayaa maxaa ka galay? Jabuusiyaan, Jabuusiyaan. Isagu wuxuu u haystaa dadkan la isku dirayo, Ismaaciil baa isku diraya. Aabihii iyo walaalkii meesha madaxtooyada Jabuuti dadka xakuma ay degan yihiin, carabna maaha dee, carab way sheegtaane, ayay degan yihiin. Maxaana dhex wada? Te annagu wada odhan mayna Carabta Jabuuti wax ku sameeya, laakiin raggaas waxaan u sheegayaa maanta dadkiinu Jabuuti bay joogaan. Ina Cali Xasan dhegayso, eddadaabaa laga goyn Angeelo joogta, walaalkaabaa laga goyn ka affaires étrangères-ka jooga, aabbahaabaa laga goyn, ilaa iyo ubadkaagaa laga goyn. Waayo Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisaa lugaha noo kiin haysa. Haddayna noo kiin hayn, aawe raggii Fu'aad u doodaya Fuurlabe? Xabsiga lama wada dhigin. Aawe raggii Sacad Muuse raggooga u doodayey? Dhallinyartoodii shaqadaa laga wada eriyey, waa la wada xidhay. Maxaa iyaka loo qaban laayay? Nin Ciise ah hadduu yahay oo waxaan uu sameeyo, uu Ismaaciil soo mucaarado, uu qabyaaladdaa ka shaqeeyo, Ismaaciil dadkooga madaynaya? Carruurtii shaqaalaha caadiga ahayd, fonctionnaire aan ahayn, ayaa Seed Fu'aad uga hadashay looga eriyey shaqadii. Sideed Cabdikariim Aadan Sheer uga hadashay shaqadii looga eriyey. Kuwan maxaa loo qaqaban waayey? Haddaan been ka sheegayno dowladdayada kaabayna leeyihin. Weliba Ismaaciil baa Ciisaha hubka siiyey, Ismaaciil baa ciidan u soo diray. Hawyaa tunta durmaanka, durmaanka tunta. Nin kaste oo intaan cadowga is hayno een dagaalamayno ku jirow, caawa dhagaha fur. Wallaahi kuuma hanjabaayo, wallaahi kaama cabsiinaayo, walaa Habar Awal walaa Gadabuursi. Jabuuti baan joognaa. Canfari Jabuuti annagu bini aadan gumaada odhan mayno. Waxay doonaysaa inay dadkayga gumaado, laakiin way og tahay oo Rabbigay baan ku dhaaranayaa, way og tahay genocide haddii la idhaahdo Canfari meesha genocide lagaga samaynaya waa Jabuuti. 70, 75% ilaa ciidanku waa Ciise, shacabku waa Ciise. Wayna og tahay dowladda Jabuuti inay u danaynaysay moodayaan. Raggaa Jabuuti ka soo wada hanjabaya hadday ku dhaqaaqdo waa minorité. Dadka saa u hadlaya xabadi ma hadhayso, way baabiinayaan. Hadhow maxaa la odhan doonaa? Dad bay laayeen. Dadka ay dadkoogii doonayaan inay soo laayaan iyo kana nabad kula joogaan. Suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi, waxaan nii sheegayaa haddii ay nii kaco Ciise, Ciise ma kicin, Ciise weli ma kicin. Hadday Ciise taabato, anaad ii wada baahan tihiin, anaad igu wada hoos nooshihiin. Genocide Canfaray, car haddaad naf leedahay Canfaray, ood nin ood naag iyo wiil tahay, ood wasiir leedahay, car bal calankii aad shalay lulaysa lul. Car, car ma la yidhaahdaa? Car, car rag haddaad tahay, xaafadda Arxibo xitaa isku xidha, cidinimo soo gashay iyo caargoogu galo ka dhex lula. Car, car saa uga yara dhex lula. Sonigii shalay boboday, sonigii shalay calanka lulay, sonigii heesaha qaadayay, maanta maxaad la wada dhuumanaysaa? Sooki aawe abaate? Haddii aanan nini baabiin, been baan sheegay, been ayaan sheegay. Wax ayna qabsan karayn, waxayna waxba ka qaban karayn ayaa gacanta la gashay Danaakilo. Waxayna waxba ka qaban karayn ayaa gacanta la gashay. 24-ka saacadood soo socda ooyintaadaa soo socota. Anaa runta kuu sheegaya, wallahi, wallaahi ooyintaadaa soo socoto, billah. Sug, block in badan buu ku nafisay. Waxaan kuu sheegayaa 24-ka soo socda Canfaray haddaad ooyi weydaan, been baan sheegay, been baan sheegaan ku yidhi. Waxa 6 sano, 6 sano aad qaadi kari weydeen ayaa 7 saacadood waxaan gaadhayn lagu qabsaday, oo gaadhiyada lagaaga qabsaday, oo dhulkaa lagaaga qabsaday, ood meydkaagii ka yaacday. Saakaa ugu yaroo meydkaaga waa la yaabay. Waxaad disheen balna tusa, waxaad qaqabateen. Ila qofku wuxuu wax dilaa, uu wax qabsadaa, uu maxaabiis qabtaa.
Markuu dhufayskiisii iyo dhulkiisii haysto. Aawi dhufayskaagii soo dub. Garab tii baan arkayay gorila waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi baa taqaanaa haddaad wallaahi garanayso, ma Ilaahay baad caayi lahayd? Diintiina wasay xalay lahayd xalaytadan. Astafirullah, ka daba odhan mayne. Ma diintaad caayi lahayd? Ma Ilaahana abuureed caayi lahayd? Ma diin baad adulgar leedahay? Tolkaa ma diin bay leeyihin? Wallaahi qofku waxaa yidhahda qofka ka xishooda Ilaahaad caayaysay iyo diintaad caayaysaad doonaysaa inaad ku dhaarato. Waxay sheegayaan bay tiri magaalooyinka meelna may qabsan haddayna tusaan bay tiri. Canfar oo dhulkaygii haysata. Anna waxaan nii sheegayaa, rag haddaad tihiin Garba Ciise dhex joogsadoo dhaha Ciise waxbaan qabsanay bay leeyihiina waa kan, dhufaysaan qabsanay bay leeyihiina waa kan dhe. Dhulka waa la kala garanayaa, magaalada waa la garanayaa, looma baahna sawiradii hore, annagu waan haynaa. Hadda haddaad Caddeyti joogtid ood Candhuufo joogtid ood Garba Ciise joogtid, Canfarey haddaan been kaa sheegayo dhex joogso oo sida intaad u duubtid waa annagaa, waa kaa dhufayskayagii, wataa Garba Ciise dhe. Haddaan faanayna de Soomaalidana waan faanaynaa, carbal soo duuba. Halkaasay ku jiraan. Suga tolkayo aanu tusi. Soo ma aragtaan?
Ibliis
Kan waxaan u sheegayaa, ila dhegeysta kan.
Ibliis isku dirahayo.
Way dileen raggaa maxaabiista laayay, waa inaga arkay.
Isku dirahayo.
Shaytaanti.
Marka
Weliba inay doqme yihiin.
Ramadaanka.
Dhegeysta, waa makhluud weliba ninkan. Ilaa u naxariista gabadhiin adeerteeda ayaantii dhawid dhimatay ayaa sariirteeda ugu dul tagtay isagoo ilmo yar isku haystaan, nin nin isku haystaan. Dowladda Jabuuti baa soo dirta. Ku soco.
Siyaasadeed ee dowladdiisa ku jira ee Qowmiyadda Cafareed ka dhashay iyo qowmiyadaha kale ee Jabuuti matala, iyaku waxa weeyaan way ku naaxeen, waxay ku naaxeen khayraadka reer Jabuuti.
Dhegeysta. Obe oh geesi may ku naaxeen. Aabbaha muxuu ku naaxay? Aabbaha muxuu shirkadaha kaga dhistay Yamanta? Ii sheeg yaa makhluud.
Way noqon kartaa.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Dhinacan maxaa la dhahdaa? Kanna waa makhluud. War wixii makhluud ah ee farqa ah maxaa Ciise tusay? Ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana baa layidhi. Aabihii ilaa imikada Ismaaciil buu shaqeeyaa. Walaalkii wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti wasiirka haysta ayuu ku xigaay uu yahay. Maxaa la dhahdaa? War ma conseiller technique ba muxuu yahay horta? Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Conseiller technique waa caadi oo normal. Conseiller maxay buu yahay? La taliye. Waxa aduu madaxa ugu sarreeya ninka wasiirka unbaa ka sarreeya ayuu wasaaradda arrimaha dibadda haystaa. Hadda dhegaysta, aabihii lacagta uu haystay maalkan dowladda Jabuuti ka dhaceen. Wallaahi faamilkood edadii dhashay oo Jamal galaa jira, way waalan yihiin labaduba. Anu waan garanaya, anu iskuulka Jamal baan ka dhiganaya. Waa kuwa ay maqlaya reer Jamal, ilmo qoortaag, waana iskuulkay la dhiganayeen, way garanayaan. Ma soo dhigo, wuxuu la soo fadhiistaa dadka masaakiinta reer Jabuutina. Jabuuti amaan nahay, hanu gargaarno, lacag baan diraynaa. Lacagta uu dirayo waa ninka Maraykanka wuxuu ka soo qaaday. Lacagta aad dirayso eed siinayso maxaad u siin weyday iddadaa oo gaajoonaysa ayaa Jamal ku nool? Waa dad xun, way ka faanaan. Eddadii waxba ma haystaan, maalin bay qadayaan, way waalan yihiin ilmaadeer inaabtiyaashii ee eddadii dhashay. Jamal Ilaahay ha caafiyo. Waalidu lama iibsado, xanuunka lama iibsado. Kuwa muxuu uga nixi waayo oo inanka Belbelo fadhiya waan ka naxayaa noo leeyahay. Bal fataalnimadaa weli maad aragteen? Inagu waa fataal. Haddii dalka Jabuuti la boobay, aabbahaana uu ku jiraa. Waxaana kuu sheegayaa, maciisii Canfar iyo dad baad u sheegaysaad leedahay kala badbaadiya oo waxay isku diraysaa dowladda Jabuuti. Soodigii Garbaciisa maalintii la laayay xafladda ka dhex ciyaarayay ayaa soo diray ninkan. Maad garanaysid ninkan waxaa soo diray? Ninka la yidhahdo Cali Shixim ee Maraykanka jooga, ninkan baa soo diray. Ana tusaya isuga ninkan soo diray. Kaana waa inaan ku dacdaaca maanta. Isuga aawe Cali Shixim, aaw iisoo doodoon Cali Shixim. Candhuufafaco gaba kalte, candhuufafaco gaba kalte. Aawe Muse gaba kalte, aawe candhuufafaco, iisoo saar candhuufafaco. Rag baan tumayaa. Isuga, isuga, waa kan, waa kan ninkaa baa ku daba jira. Ninkaa ma aragtiin? Sug, aawe, isuga tolkayo waan heliye, ha iga degdegina. Way ii soo wada direen dhaawacii, bay soo wada direen dhaawacii waagii. Aawe dee candhuufafaco gaba kalte, candhuufafaco gaba kalte, candhuufafaco gaba kalte ku tahay. Aawe, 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 waan heli.
Waan helay haddaan helin, sug. Ninka waa inaan nii helo, Ciiso. Ninka waa inaan nii soo helo, isuga ilaa aan tusaba maba soo gabagabaynayn. Candhuufafacow gabakalte gabakalte. Waxaa ka dhiganta candhuufafaco waa la dhameeyey, farahay ka baxday. Dee candhuufafaco haddaad qabsatay aaway? Dee maxaad u dhex fadhin weyday? Isug. Waxa oo dhan waa kuwii aan dadka ka dhignay, aan wasiirada ka dhignay. Waxaasaa dadkayga u galay, wallahi billaah. Waa kuwa dadkoogu waa kuwa ila daawada Ilaah nagu dhaashay. Markaaba kuwa iyaga ka sheekeeyaan, ay weliba goorilo usoo direen, ay yidhaahdeen: "Waxaad u sheegtaa kuwiini bannaanka fadhiyey, maxaad u geen laadihiin dhulkiina?"